Iyo sidoo shuruucda u taalla waxaa waaye, tusaale, haddii aniga xalli ahaan maanta la isugareeyo, dadku maxay isu sugareeyaan? Sue haddaadan aqoonin waxaan la dhaho waa maxaa la isu dacweeyaa? Dacwad baa la iskaga kay furayaa, beena waan jirin. Naag baa iska soo kacaysa, waxay leedahay 15 sano ka hor ninkan wuu ii iljabiyey, kiis dacway furanaysaa. Marka looyaradu maxay sameeyaan? Waxa la dhaho waxay sameeyaan case assessment oo ay fiirinayaan haddaynu casekan galno, haddaynu ninkan kusoo ogno dacwadan, maxaynu ka helaynaa? Qarashaadka looyarka ma la bixinayaa? Adigu faa'iide ma helaysaa? Haddii kiiska lagaaga guulaysto, macquulnimada kiiskan inuu guul noqonayo maxay tahay? Ninkan hanti intee leeg buu leeyahay? Waxyaabahaas oo dhan. That's why aad u aragtaa dadkan lacagta leh ama dadkan taajiriinta maanta oo dhan kiis maxkamada qof usoo dirayaa fariin, gaadhigayguu dhinaca ka fiiriyey, naagtan qabuu saa usoo fiiriyey, kiisunbaa furan maanta oo dhan, waa laysi sue garaynaya. Ninkii way sue garaysay, maxkamaddii bay tagtay, waxaa lagu dhahay, "Listen, furin bay xaraysay, yes, ba ninkan hanti lagaaga qaybiyo ma laha, waanan ka xunnahay. Hanti kastuu lahaana hooyadiis baa ku qoran, hooyadiis buuna u diraa lacagta." Okay, hooyadiis buu lacagta u diraa. Wabilahi tawfiiq. Ninka waxa mahayaa la dhawaashiid. Think about it. So maxaynu ka baran karnaa kiiskan Ashraf Xakiim? Dhammaan daanyarada u malaynaya ninkan inuu yahay oo nin caqli badan, nin wax fahansan, ma aha. Okay, ma aha, mana aha inuu dhigay oo uu saaray waxaan la dhaho, maxay dhahaan, isheeg, lacagtiisa iyo hantidiisa inuu hooyadiis ku qoray ma aha. Fahan, hooyadiis baa markuu naagtan wadwatay bay aragtay, maadaama wiilkeedan ay gacanta ku haysay oo uu mama's boy ahaa, waxba uusan kala ogeyn, og tahayna ninkan jileeciisa, naagtan hadday gacanta ku qabato ninkan in eber laga dhigayo. Maamadu horey kasii aragtay arrintaas, wayna kasii baaraan degtay. Waxay dhahday, "Kaalay, wax kastoo aad leedahay igu qor aniga magacayga, wixii aad u baahatana waan kaa siinaya." Maxkamadda markay naagtii tagtay, waxaa loo sheegay, waxaa la dhahay, "Okay, ninkan xataa dhar hadduu u baahdo hooyadiis baa u gadaba. Ninkan waxa ma haysto, ninkan waxba maba haystaba." Naagihii internetkoo dhan, "Allah, wallaahi bilaahi waa la khiyaamay." Oo waan kuu sheegaa, markay imaato guur awow, it's all about the money. Naagaha uma guursadaan oo jacayl baa jiray, waan isku kalsoonayn. Waxaas adaa aaminsan, waxaas waa marketingka guurka waa. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay naagaha shaqa joojin bay u haystaan guurka, especially naagaha casriga ah. So Ashraf Xakiim khaladaadku sameeyey meeshan maxaynu ka baran karaynaa nin ahaan? Ko, marka koowaad, intaadan nin ahaan guulaysanin waa inaad baratid dabciga naagaha iyo xaqiiqooyinka ku aadan shaxda iyo maskaxda naagaha iyo se u shaqeeyaan. Way ku badbaadinaysaa noloshaada. Number 2, naag kaa weyn iska ilow. Naag kaa weyn, hooyadaa naag ka sii weyn baad la nooshahay. Hooyadaa naag ka sii weyn baad la nooshahay, my brother. Way kaa horraysaa, caqligeedu wuu kaa horreeyaa. Okay, maaha wax kale, wax badan bay noloshan soo aragtay. Adiga khiyaaliga iyo isi isaarta iyo waxyaabahaad u malaynaysid inay tahay wax weyn, naagtan mar hore streetska kusoo jirta o 24 jir waay ninkan. Naag 36 sano jirta maxaad ka aqabanaysaa adigu? Ma xanuunsan tahay? Jinni baad qabtaa? Okay, so waa inaad fahantid waaye, naagaha it's not about jacayl, it's all about chance, it's all about opportunity. Chance baa la fiirsanaya meeshan. Marka waxaa dhaca waxay tahay, ninkan naag ka weyn buu markii koowaad madaxa la galay. Labo, khibradu muu lahayn shaxda naagaha. Saddex, nin jilicsan buu ahaayoo nin isku filan muu ahayn. Hooyadiis haddaysan gacanta ku ahayninna, maanta hawadaa lagu cuni lahaa oo shiid baa laga dhigi lahaa. Intaasoo ciyaartooy baa jira oo markay intay naag arooseen balaaya iska dhigeen, markii hawada suuqa u shidnaaye ay ciyaarahan ay ku jireen, ama ha noqoto orod ama ha noqoto sportskan kala duwan, mar allaale markii ciyaarihii wixii isku dhammaadeen oo xilligiisi dhammaaday lagu yaacay, naagtii ay guriga iga bax lagu dhahay, waa daalan tahay, hantidiisina laga wada qaatay. Okay, sharciga iyo maxkamadaha iyo systemku siduu u dejisan yahay, meeshay rabta ha noqoto, it doesn't matter. Wuxuu u hiilinayaa cid kale ma aha, especially western worldka, wuxuu u hiilinayaa naagta. Already the game is against you already, my brother. Gameka wuu kaa soo horjeedaa, adiga waxna kama qaban kartid, laakiin waa inaad ciyaartid. Waa Jeff Bezos waa lagu yaacay.
Dr Dre, mid ka mid a producerada ugu waaweyn Maraykanka, hantidiisa half half baa la qaatay. Naagta u biilaa xataa waxaa lagu dhahay intaasoo boqol oo kun baad u diraysaa. Kanye West 200,000 oo dollar oo child support u bixiya. Okay, maxaa dhacay? Waxaa waaye, yes, ninka successful ma yahay dhaqaale ahaan? Yes, but taas micnaheedu kama dhigna nin ahaan successful inaad tahay guud ahaan nolosha oo dhan. Waayo, ku xisaabtan, mar kastaad dhaqaalaha yeelatid waa mar kasta oo aad uga halis badan tahay dadka kale. 230K buu dhiibaa oo child support. Chris Brown careerkiisii oo dhan yaa burburiyey? Rihanna waxay iska soo jartay, wii faraxumeeyey may dhahday, mise waxay dhahday wuxuu igu sameeyey, maxay ahayd, abuse buu igu sameeyey, wii garaacay. Iyadaana ninka gacanta kaga horreysay, laakiin cid ku dhegaysanaysa ma jirto. Waxaynu joognaa adduunyo markay naagta ooyeyso lala wada ooynayo, laakiin ninku markuu bilaabo, no one gives a fuck, brother. Maxaad u baahan tahay marka nin ahaan, haddii aad nin successful tahay, haddii aad tahay nin ganacsadaa Yurub degan, Maraykan degan, maxaa la dhihi jiray, raba inuu naag sharciyan sida sharciga waddanka ku guursado? Horta iska ilow taas. Prenupka waxaa la dhaho ama warqadda ka hortegista ee ah naagtan haddii aad furtaan oo aad furtid oo ay maxkamadda aado, inaysan waxba kugu lahayn ama aysan qaadanayn hantidii aad la imaatay. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mararka qaar ma shaqeeyo prenupku, mararka qaar ma shaqeeyo qaabab kala duwan, xitaa haddaad Afrika degan tahay oo aad successful tahay. Waayo, mar kasta maxkamaddaa lagula tegayaa. Maalinka ay u sheegto lawyerada, ho, lawyerada waa mooryaanta ugu waaweyn waaye adduunka, shaqay ku jiraan, my brother. Naagahan lawyer lee la hire garanaya. Waad xasuusataa ninka la dhaho Johnny Depp. Johnny Depp kiiskiisi waad ogey, damageka ay naagtaasi gaadhsiisay. Muxuu sameeyey? Wuu duubay, intaasuu ku badbaaday, lawyer weynna wuu hire gareeyey. Qaarkiin lawyer ma awoodaan, sharciga ma taqaanaan, adduunyadu say u taqaanaa, say u shaqaysana waxba kama fahansanid. Waddamadaad joogtid sharciyadooda bara ow. Waddamadaad joogtid sharciyadooda waa inaad baratid, fahantidna sida shaxda u shaqayso. So Ashraf, canugan Ashrafkan wax kale maaha, mama's boy buu ahaa. Naagta gambar waxay ugu fadhiday kistiisa. Hooyadiis baa dar Ilaahay iyo habeen aakhiro ku aragtay naagtan masiibada ah ilgooniya. Way ogaatay, waxay ogeyd kistan kiisku inuu halkan usoo laabanayo. Way is arkeen, waxay dhahdeen, "Masiibo, ma qaadanaysid wiilkayga hantidiisa, ma qaadanaysid," bay dhahday. "Waan ku fahansanay filinkaaga." Waxay dhahday, "Waryaa, igu qor aniga waa hantidan." Waayo, strategyga isagu muu lahayn, nin hooyadiisu talinaysay buu ahaa, nin hooyadiisu talinaysay. Taas micnaheedu waxay tahay ma laha on own thoughtskiisa. Kuma dhahayo hooyada waxbaa ka dhegaysanin ama hooyada ha la hadlin ama hooyada ha la tashanin, laakiin nin ahaan waa inaad u madax bannaanaataa habfakarkaaga iyo go'aan samayntaada. Go'aan samayntaada waa inaysan cidna ku saamaynaynin, waa inaysan cidnay saamaynayn aan lifeka.